Waxaa dhacday, horta sidaan anigu rabay waa sameeyey, laakiin sidii aan rabay uma dhammaystirminin. Horta aniga safarkan safarkii iigu dhibka badnaa, haddana iigu dheefta badan, haddana iigu waayo aragnimada badan, haddana wax badan i baray ba horta noqda. Waxaan kasoo baxay aniga Makiino, wiilkayga iyo gabar kale oo ilma adeernayn waxay kasoo baxeen Bambaasa. Wiilkayga markuu yimid wuu kasoo haray baabuurkii, wuu kasoo degay markuu Makiino soo istaagay. Adigu wiil baa soo barbariyey, waa lasoo saaray. Wax yar markaan dhaqaaqnay buu yiri, "Gaariga waa deganayaa, waa deganayaa." Darawalkiiba gaariga ku qabsada, baskii waa loo joojiyey meeshii. Horta nooga hara faas waxaad mooday baangad, waa taqaanaan, dhabarka inta la iiga dhuftay baa nabar dhac dhabarka la iiga siiyey, because waa naxa. Meeshuu ku degay magaalada afkeeda hore waa cidlo, waa mugdi, waa habeen, waa 5 saaco habeennimo. Qof meeshaa cidladaa ku degay wax kastaa ku dhici kara, waa la dili karaa, balaayaa u garta. Horta waa naxa. Ilaahay waxaa jirta ducooyin uu sameeyey. Ducadii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, Umu Salama radiallahu canhu uu ku yiri Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam markii ninkeeda Abusalama dhintay, uu yiri, "Ducadaas akhri." Oo ay tiri, "Yaa Rasuulullah, ma nin Abusalama ka fiican baan helayaa? Maxaan ku falayaa ducadaas?" Oo Rasuulku yiri caleyhi salaatu wasalaam, "Akhri ducadaas." Tacsideedii oo ay ducadii akhriday waxay ahayd: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayru minha." Horta Ilaahay subxaana watacaala ducadaas qofkuu garansiiya waa qof nasiib badan. Adoo markaas kabtuna Allaha ka dhigay inay kaa go'day, waa kab aad qabtidoo kaa go'day na Allaha ka dhigay. Haddaad ducadaas Allaha ku solonsiiyo, horta waxaad helaysaa khayr fara badan, laba jibaar wixii ka badan ka badan baad helaysaa. Waa duco aada u qiimo badan, laakiin Ilaahay qofkuu solonsiiyo unbaa dhihi kara. Habeenkii markuu gaariga loo joojiyey, dhabarkuna aad moodaysa saaf in la iiga dhuftay ama baangad, baa Ilaahay isolonsiiyey: "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayru minha." Saddex jeer baan ku ceshay. Ninkii gaarigaan la hadalnay waxaan ku niri, "Waryaa, Maungu magaalada la dhaho anagana noo istaag." Mar haddii wiilkayga weliba baabuurta xilliga waa qaali, xilligan waa Christmaskii, hadda gaari baan weynay, inaan noqonaan rabnay, gaari waa weyne aan ku noqono, ku aadnay magaalada iyadii. Marka ilaa Sabtida gaari ma haysano. Shalay baan tagnay, waa soo weynay baabuur. Markaan arkay marka xaajadu inay qasan tahay baa waxaan ku nidhi, "Maungu noo istaagsiiyo." Maungu waa cidlo, waa habeen, waa sidaan, waa waqti dambe. Marka kala bartanka magaalada ah baan istaagayaa, halkaasaad basaska iyaga kale kasoo raacaysaan. Waxbuu akhriyey. Gabadhaan aqaanay oo Maungu degan, makhaayad ku leh baan waca. Gabadhii iga qabatay, "Abaayooy, ma hurdaa?" "May, waa soo jeedaa." "Maxaafadaa joogtaa mise makhaayadda?" "Makhaayaddan joogaa." Markaasaan kuli, "Waryaha, faamiliga iyagaa degan Maungu iyo Maungu noo istaag." Barday inta waxaa la imarinayaa idin tusayaa. Maungu baan ku degnay, waa magaalada iyada, magaalo xagga Nairobi kasoo xigta, Maungu baa la dhahaa. Maungu baan ku istaagnay. Waxaanu qaadanay laba boodha boodhaan qaadana, laba mooto, waa anigii gabadha ila socotay. Laba boodha boodhaan qaadanay, gabadha makhaayaddeedii baan tagnay, waa fariisanay. Live baan kasoo galay. Haddaad aragteen videoga, madaxu ii bannaan yahay oon cirka marayo.
Waa anaa arkay.
Haa, live baan kasoo galay. Waxaan ku jiray less than 20 minutes baan ku jiray, wax 20 minutes ka yar baan ku jiray. 1700 oo qof oo i daawanaysa baa tagsigii bay gabadha waxaan ku nihi, "Walaahi, taxi noowa." Horta boodhabodhooyinkii 200 baan siina, 100 iyo 100 baan siina. Livekiina waa soo galay. Markii tagsigii iisoo istaagay, nin cabsan oo fiidkii gurigiisa seexday baa xilligaas la iisoo toosiyey oo khamradii kasoo kankamayso. Ninkii baan raacnay, magaaladeedii baan ku noqono. Intaan jidka sii soconay baa wiilkayga soo wacay, gabadhii anigii la socotay oo darbigu soo celiyey. Meeshii baan ku noqonay, magaalada gas station ku yaalla na dhig, isagiina waa noogu yimid. Xilligaasaa Ilaahay wuxuu noo keena bas basaskii oo dhan ka haray oo gadaal ka socda baa Ilaahay noo keena. Kii hore lacag baan siina, 6000. Maxaa layga qaatay? 2100, 6300 baa kii hore iga qaata. Qofkii 2100 buu naga qaata. Kan dambe oo hadda yimidna kun iyo wuxuu naga qaatay qofkii 1200. Istakfirullah, 1200 soma, 1200 haa buu naga qaatay qofkii. 3600 buu naga qaatay. Tagsigii naga soo qaaday meesha.
4000 buu yiri, aakhirkii 3500 buu nagu soo qaada. 200 mooto maxaa naga qaatay? Labadii boodha boodha 100 100 bay naga qaadatay. Horta intaasoo khalqi ah arsaaqdoodii baan wadnay annagu. Arsaaqadii intaasoo shaqsi ay leeyihiin, kan boodha boodhada, kuwa labada boodha boodhada iyo tagsiga iyo baskan dambe, horta intaba waqtigoodii baan wadnay. Xilligaasaa baskiyo leyda imaaday, gacantaan u taaganay, wuu noo istaagay. Boos kursiga u dambeeyaa bannaan buu yiri. Kursiga ugu dambeeyaan fadhiisana. Wiilkii waana soo raaca, aniga iyo wiilkii iyo gabadhii waa soo raacna. Wuxuu magaaladana keenay 6 saac oo duhurnimo, 12-kii wax kaloo magaaladana keena. Hoteelka waxaa nimid annagoo lugna laalaadinayna, lugna kabna jiidayna. Wiilkaygii aan tigidka u gooyey shalay markii airportka la geyn lahaa, adiga 12-kaan rabna inaan kaxayno, wuxuu yiri halkaas soo istaagay, qolkayga noogu yimid: "Waxama kuu sheegaa, hooy?" Horta gabadha habrartiisa wuxuu ku yiri: "Ebaryar, anigu Maraykan uma socdo." Hameenkii maxaa dhacay? "Anigu Maraykan waana qabow, anigana gacmaha layga hayaa, gacmahana ay xanuunaya, Maraykanna xilligan waa qabow, marka anigu Maraykan hadda uma socdo." Gabadhii baa iisoo sheegtay. Subaxiiba noo yimid, waa ii imaaday. Wuxuu yiri: "Anigu, hooyo, Maraykan ma aadi karo, waa xanuunsanahay, gacmahana layga hayaa, barafna ma aadi karo anoo saas gacmaha layga hayo." Waa ninkii ilahaa tigid ilaa wa ilaa iigo, aniga lacag ha iga khasaarto, laakiin muu oranayo khasabaa laygu haystaa, ma oranayo. Asagaa choicekiisa yiri. Masaas ahaa tigidkaygu no refundable buu ahaa. No refundable dadka aan aqoonin lama celin karo weeye. Markii horaaba la ii sheega, tigidkaas haddaad ka daahdid iyo haddaad baaqatid ma laguu celin karo, iyo haddaad maanta inta goosatid hadda aad soo aad tirahdid tigidkaa la ii bedelo ama waxaas aan ku dhameeyo.
Malyuune.
Aan dhammaystirnada muudka galin, adeer, ku baryayaay. Bes waxaa la yiri waa no refundable. Marka qofkii aan ka goostay war aan ugu celiyey ma jiro, because wuu ii sheega, ama adkaysan hore lahaw ama afeef dambe lahaw baa la yiri. Wiilkaygu sidiiba horta diyaaradii uga hara. Diyaaradii shalay 2da duhurnimo bay kici lahayd, 12-ka halka anaan ka bixinin airportkaan geyn lahayn, ma kacdeen labada guduhu geli lahaa, saddexdana waxay kici lahayd, shantana way kici lahayd galabnimo. Horta saasaa wiilkayga ku baaqda, waana joogaa. Waxa meeshaan loogu baajiyey, hoteelkaanaan bixinaa baan joogaa, hameenkii 4500 baan bixinaa, labada qol oo laba sariiroo taallo iyo qol hal sariir taallo, 4500. Cuntaa 100 discount baana looga dhigay, 5000 buu ahaan lahaa. Kow, cuntada iyadii, wixii aan u baahbaahnayn, waxaas oo dhan arrin anigu aan ka lahaa magaaladan oo waqti u waayey, oo marka hadda baskii aan waayey xala aan soo dhammaystay. Horta waxoo dhan waa qadar Ilaahay, anaguna waa tashanaynaa, Ilaahayna wuu tashanayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta saasaa wiilkii ku baaqda, because dadkii shalay aniga i caawiyey iyo intii ama lacag ha igu caawiyeen, ama lacag iyo ducaba ha igu caawiyeen, ama duco kaliya ha igu caawiyeen, ama ha ila ooyeene, inaan maanta idin qanciyo baan xaq u leeyahay. Wiilku markuu diyaa baabuur ma raacayo, wallaahi inaan xabad qalbigayga aysan gelinin. Sababta waxa weeye, waxaan idhi: "Milyuune, adduunkan Ilaahay baa iskale, isagaa create garaystay, dad addoonkiisi baa tahay, isagaa ku abuurtay, Ilaahay addoonkiisaa tahay, Ilaahay arrimihiisa ka dhex baxa. Adigu try garee waxaa qaban kartid, haddaad qaban weydid waa awood Ilaahayoo kaa weyn."
La yidhahdo adduunka qofku haddii maanta qofkaan arko qof u tal sheeganaya, iska daay, xataa inaan salaamo oon wax ma jecli oo waxna dhex maraan ma jecli, sababtoo ah qofka walaalkaaya maalin bay ku haysataa wixii aad haysataa, wixii aad u awoodo si adigana maalin bay ku qabsanaysaa. Wax qof biniaadan oo dhammaystiran ma jiro adduunyadan, qof walba waxbaa ka dhiman. Waynu isbuuxinaynaa waxaynu awoodno. Waa haddii Ilaahay qofka biniaadanka, qofka walaalkaaya, wixii Ilaahay kaaga soo qaado waanad kari karin, duca ku caawi, ku kab, u ducee bacda salaat, Ilaah wax qofkaa culays ka dulqaade. Cidna qof wajiha kaga raadina, Rabbiga ku abuuray kaga raadi bes. Marka ayada waxaan anigu kolley aan ku oranaya keliya ta aan usoo gaabinaya hadalka, aad baan uga xumahay, waana ceeb waxyaabaha qaarkood, waxna ha u qabanin. Aadna waan kaaga raaligelinaya waxyaabaha dadka kaaga imanaya. Waxaasi wax oo ma taqaannaa dad waxa lagu qof biniaadan oo sharaf lihi waxaasoo kale maba ka hadlaba. Wax dhacay oo tegay waa wax tegay bes, shalay bay ahayd, maantana shalay ma noqonayso, maanta shalayna maanta ma noqonayso, khalaas. Marka aad baan kaaga raaligelinayaa dhammaantiin asxaabta, waa idin wada, waan idinka wada raaligelinaya. Kolley dhibkaa weyna soo wada gaaray, waa ceeb weeye. Waxyaaba qaar dad waaweyn oo sharaf lahoo Mataqaana Muslim u eg inay haddana waxaasoo kale ka hadlaan ceeb weeyaan. Waana soo dhigay, qof kaloo qaado.
Maasha Allah, eedda macaan, horta hore aad baa u mahadsan tahay. Horta aniga gabdhihii Soomaaliyeed ama wiilashii Soomaaliyeed, wiilal badan baa wax iisoo dirdiray. Marka ma dhihi karo gabdho keliya iisoo diray. Dadkii biniaadanimada iiga naxay oo i caawiyey horta waa i caawiyeen, alxamdulilah. Limitkaygii markaan gaarayna, ayadoo weli qolku furan yahay, Yaasmiin marka intay soo fuushay ay tiri, "Habaryar, lacagtii waa kuu soo diray, ma hesha?" Baan telefoonka iyo kale ka fiiriyey, waa iigu jirtaa. Waxaan ku iri, "Habaryar, haa, waa iisoo gashay, thank you." Markii baana joojiyey. Waxaan ku iri, "Yaasmiin baa soo afjartay lacagtaas, waa helay wixii aan tigidka u rabay iyo pocket moneyga. Ilaahay khayr ha idin siiyo, raallina ahaadaan," iri. Horta halkaasaan kiiskaas ku
Anaa markhaati ahaa, soo jeeday.
Insha Allah, thank you nado. Qur-aanka Ilaahay akhriso, qalbigaaga inaad adigu wax raadi, wax samee, laakiin hadday kuu hergashana alxamdulilah, hadday kuu hergeli weydana alxamdulilah. Intaas kaliya, Malyuunay dheh, faraha ka qaad adduunkan. Xoog kuma lihid, xoolo umaad dhiiban, Ilaahay baa ku keenay. Shalay dadkii xoolaha ku siinayay wejigiisa qofaad taqaanid ama waa hal ama waa labo, soomaad garan. Please and please, don't stress wiilkaas, tigidkiisa ha ku stress garayn. Marka horeba anugu lama jeclayn inuu baxo, laakiin asagaa jeclaystay, uuna iga diidi. Marka asxaabay, horta intaasaan idiin sheegaya. Wiilkaas waa joogaa hoteelku, hadda dhinac ka degan yahay, wuu caafimaad qabaa. Iisoo duceeya Ilaahay inuu caafimaad ii siiyo. Cadow fara badan baa jira, inuu cadowga Ilaahay iiga qabto, kuwa balwadda wata, kuwa xumaanta wata. Gabar waad aragteen baraha bulshada, wiilkayga inta qolkii soo fuushay igu dirayso, igu caayaysa, waad aragteen baan u malaynayaa, oo i caayaysa, soomaada garan, oo hooyo iyo wiilkeedii ka dhex shaqaynaysa, waa aragteen, si xun ii caayaysa. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan imtixaanka adduunkay ka mid tahay, adkaysi badanna waa u baahannaha. Marka Ilaahay subxaana watacaala qof kasta meeshuu ka tawalay Allaha ka tiiriyo, qof kastana muraadka uu leeyahay Allaha siiyo khayr qaba, qof kastana awlaadiisa baare Allaha uga dhigo. Weligay anu waan dhahaa, anigii ilmahayga dad baraha bulshada ku jira baana dhex galay, weliba TikTok dad ku dhex jiraana dhex galay baan dhahaa. Ayadii socota oo laba kabood qabta oo calankii Dhulbahantii gabadhaas taha qabiilkeeda hadaad rabtaan xataa, oo calankeeda isku soo sawirtay bay halkaas waxay iila soo fariisatay. Wuxuu u qabaa inay Isaaq tahay. Weligay intaas aan baraha bulshada joogay ma arag qof dumaro, hal nin baan Allayla arkay oo leh wiilkaas xoogaa nin iska dadkan inuu balwada leeyahay aan u malaynayaan. Waa arkay oo ma aqaan wax kaga sheeksheekeynayo, wax negative u sheegayay. Intaas aan taagnaa ma arag wallaahi reerkaas reer waqooyiga ah waxba ya igu tarin, waxba ya igu siin, ya igarab istaagin, midama imay samaynin. Laakiin gabadhii Yaasmiin hayadoo maanta dhaweyta ma ahani, ma arag qof xataa garab ahaan iisoo garab istaaga, ma arag. Laakiin waxaan ka ammaan helaa markay qolkiisa soo qabsadaan, waxay dhahaan, "Alle eedo, hooyo wanaagsan baa ku dhashay, Maama Malyuun baa ku dhashay, Maama Malyuun waa hooyo wanaagsan, hooyo hooyadaa," bay dhahaan. Mar walba waan arkaa, waan dhegeystaa cajaladiisa lasoo googooya. Haddaan xataa qolkiisa fiirsan, cajaladiisa lasoo googooyaan, because markuu qolkiisa igu arko anoo hoos fadhiya inuu xanaaqaan ka baqaa. Cajaladiisa lasoo googooyaan dhegeystaa. Tanna cajalada lasoo gooyaan ka dhegeysta ee anigu lifekiisa kuma jirinin. Marka waxaan idiin sheegaa, walaalayaalow, ilmaheenna oo caafimaad qaba hadday meel xataa inoo gelayaan ama baraha bulshada inoo gelayaan ama meelo kale inoo istaagayaan, Ilaahay ilmaheenna oo caafimaad qaba inay meelahaas inoo istaagaan, because cunugu markuu xoogaa wax tabayo oo ama ciilan yahay ama xanuun ku jiro, waa laguu soo tubaraaci karaa. Marka Maxamed weliba dadka waxa weeyaan inta badan dhahaa, "Hooyaday yaa cagaha u dhaqaya, hooyaday yaa ka xishoonaya, hooyaday, hooyaday," dhahaa weeyaan. Haddana waad arkayseen, hooy gabadhaas ma Isaaq baad moodaysa? Haa, ma ahayn Isaaq baan ku yiri, Dhulbahantii hooye ahayd. Marka saas ogow, dadku luuqadda isaga wada egyihiin. Isagiina wuxuu yiri, "War injinaala kugu taagdhe." Marka waxaas o dhan waxaa idinku sheegayaa qalbiga iga furan, walaalnimadayda. Qabyaaladda waan sheeg sheegaa, laakiin qalbigayga qolol kuma leh. Qabyaaladda waan sheeg sheegaa, laakiin qalbigayga qolol kuma leh qabyaaladdu. Laakiin waa sheegaa, dadka waa ku karbaashaa. Soomaalidoo jecel baan arkay, qofkii imaaga qabiilkiisaan caayaa, bcause waxaan arkay Soomaalida oo jecel. Intaasaan sameeyaa maahane qalbigayga qolol aan maanta leeyahay qolalkaasaa xumaan ah oo reer hebel baan ku nibcahay oo qalbigayga ku jira, yaa wallaahi wabilaahi watallahi inuusan jirinin, inaysan qabyaaladu qalbigayga qolol ku lahayn.
Qolol wanaagsan oo wanaagnimo iyo walaalnimo way ku leedahay, laakiin qolol xumaana wallahi inaysan qalbigayga ku lahayn. Marka waa idin jeclahay, waana idin salaamayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabay haddaan waayey, dee waxaan ka badan waayaan samaynaya. Bas waa waayey. Sabtidaan soo goosano, Saturday nightka kan baxaya baan insha Allah weeyaan. Annagana khayrka wuxuu noogu jiraa baa laga yaabaa riskigoodaa badan, basaska baxa Christmaska iyo Happy New Yearka iyo khatartooday leeyihiin. Marka annagana waa naloo qoray magaalada inaan joogo, dhibaatana ma qabno. Waa cunaynaa, waa cabaynaa, hotel baan deganahay, cuntadayada maqaadaasaan ka cunaynaa, waa caafimaad qabnaa. Ilaahay annagana hanoo saa'idiyo, idinkana wax khayr qaba Allah idin siiyo. Intii i caawisayna Allah idin caawiyo. Lacagtaas yarna waa inaga khasaartay, intii pocket moneyguna waa inoo harta. Waan idin salaama, soo dhawaada.
Masha Allah, anagu mar walba waxaad noo tahay queen, waan ku jecelahay. Soo dhowow, Queen MMS.
Thank you.
Masha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Eedo.
Malyuney abaay, raali oo Malyuney, horta sideedaba Soomaalida waxaa cajiib ay kala garan laayihiin, qofku markuu maaragtay dhibaato badan uu la kulmo, in uu caqli kasta iyo awood kasta iyo karti kasta aad leedahay, qofkaas meel unbaa danqanaysa ama bannaan. Soomaalideenana waxay u badan tahay dadka dhibaateysan ayay Ilaahay amarkii sii dhibaan. Ma doqomadaa u badan, ma jaahiliinta u badan, ma naxari. Kolley qof doqon hadaa aragto waa qof bilaa naxariisa, laakiin qofka naxariis yar hadduu baan garan oo la siinin, Ilaahaygii ku xasiliyey baad ku shukrisay. Intaasba waa iimaan iyo daacadnimo iyo qalbi nadiifa oo Ilaahay uu ku kalinsiiyey. Qofka la dhibana waa qofka Ilaahay uu jecel yahay. Qofba qof intuu ka dhiban yahay waa la test gareynayaa. Adduunkan bilaa test qof ka tegaya ma jirto. Qof kasta itixaanka dhinac buu ka haystaa, laakiin itixaankii baa kala badan. Qofba qofka intuu ka itixaan badan yahayne waa qof Ilaahay u dhow, uu jecel yahay. Maahan amiin xijaabka hadda laga sheekaya, xijaabka waa ayad Qur'aana. Qofkii ku dhaqmana waa qof wanaagsan, waa qofka diinta rasmiga ku dhaqmaya, waa qofka xayawaanka ee meesha u roon wuu garanaya, wuu aadaya qof.